Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeq raashiin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiqadar.
Qoysas danyar oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta loo qeybiyey raashiin loogu talagalay, taasoo ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, iyadoona ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta. Qoysaskan danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa loo qeybiyey raashin isugu jira bur, bariis iyo sonkor iyo saliid oo ay ugu talagaleen dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhanka arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne loo qeybiyo raashin loogu talagalay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Inaan raashinkii maalmahana soo gaaray oo walaalaha Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya ay noo keeneen oo loogu talagalay degmada Beledweyne inaan maanta si toosaan u bilowno. Maalin hore 200 aan ka bixinay oo xerada magaalada aan siinay, maadaama ay qoladii wafdiga inoo yimid ay yidhahdeen annaga ma joogi karno, waa bixaynaa. 200 aan horumarin. Maanta marka si official ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ka socotaa raashinkaas oo Carabta noogu deeqday. Waa markii labaad oo walaalaha Carbeed ay noogu deeqayaan raashin. Tii hore Saldanad Cumaada noo keentay, tanna walaalaha Sacuudiga naga soo gaartay. Walaalaha reer Sacuudiga aad iyo aadaan u mahadcelinaynaa raashinka ay noo keeneen oo maanta aan ku qaybinayno xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan saldhigga galbeed ee xaafadda Howlwadaag runtii laga maamulo. Alxamdulilah, hawsha si fiican oo socotaa, waad aragteen. Waxay ka socotaa xaafadda Howlwadaag, waxay ka socotaa xaafadda Bundaweyn, waxay ka socotaa xaafadda Kooshin, waxay ka socotaa xaafadda Xaawataako. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaantan waa ka shirayni. Kadibna waxaa noo suura gashay bacdallahi subxana wa tacaala maanta inaan bilaawno raashinkii. Marka hadda insha Allah haddii la yidhahdo, dadkii waa kuwaan. Raashinka kulley waa sida ay noo keeneen, 3000 oo qoys uu ka kooban yahay. 200 horey u baxday, 2800 waxaan jecelnaa maanta inaan bixino. Wuxuuna ka kooban yahay sokor iyo bariis iyo bur iyo saliid uu ka kooban yahay. Waxaa un loogu talagalay, say noo sheegeen walaalaha oo noo keenay, in dadka saa'imiinta ah ay ku anfuraan bishaan soonka inta ka dhiman. Waxayna noo ballan qaaday waxyaabo kale inay keenayaan. Maamulka heer gobol iyo heer degmo markii ay tashteenna, guddiyo ayaa loo kala magacaabay oo aniga aan madax u ahay oo raashinkaas qaybidiisa ku shaqale. Waxaana jecelnaha insha Allah raashinka dadka dhibaataysan, sida haddaba aad arkaysaanba, inaan gaarsiino. Haddana waxaan jeclahay aan kusoo dhaweynayaa taliyaha saldhigga galbeed oo runtii qayb wax nagala qaatay shaqada tan, amnigana aad u sugay.
Raashinka maanta xaafadda Howlwadaag ee saldhigga galbeed lagu bixinaya, aad iyo aad dadka masaakiinta ah aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maamulka keenay iyo inta keentay oo kale oo korka keentayba, iyadoo si wanaag ku baxay dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee maanta gobolka soo saareeway dhibaatooyin badan ee isdhaadhaaf waxyaalo badan ay ku dhaceen. Marka haddana si wanaag buu ku baxay raashinkii, kaala arag weeye. Marka waa si wanaag.
Iyadoona raashinkani noqonayo raashinkii labaad ee qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne loogu qeybiyo magaalada Beledweyne. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada ugu soo dhoweeyey qoysaska barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee loo qeybiyey raashintan loogu talagalay, iyadoona ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen raashinkan iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.